شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum. Walaalkan Sheekh Cabdixaq baa idinku salaamaya salaantaad maqlaysaan ee qiimaha badan ee salaanta islaamka. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Halkani waa Hargeysa, xaruntii cilaajka ee Hargeysana waxay ka furan tahay xaafadda Masallaha. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qadaray ummad fara badan oo muslimiin ah ayuu Ilaahay sabab nooga dhigay in aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday ee dawada inaanu ku akhrino, deedna Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa Ilaahay ku shaafiyo. Alxamdulilah, taasi waa bifadli illaahi wamanihi weeyaan. Ka alxamdulilah, dad fara badan oo walaal ah ayaa ka yimid daafaha adduunyada. Iyagana insha Allahu tacaala Ilaahay muraadkooda iyo arrimaha ay doonayaan Ilaahay ha u saqiro. Intaa kadib walaalayaal, haddaad awood u leedahay, si dadka muslimiinta in badan ay ku wareeraan meesha aan joogno amaan ku sugannahay, maxaa yeelay awood uma lihin inaanu insha Allahu tacaala intaasoo muslim ah ama taleefon ka qabanno ama dee oraahdayda ama hadalkaygaan gaadhsiiyo. Laakiin adigu waxaad awood u leedahay haddaad sheer tiraahdo inuu qofka ogaanayo inaan ku suganahay magaalada Hargeysa, xaruntina ay ka furantahay cilaajka. Xasadkii iyo xumaandoonkiina Ilaahay subxaana wa tacaala iyo warxumatashilkana Ilahay dhabar ka jibiya subxaana wa tacaala. Taasina Ilaahay baanu uga mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Dad fara badan baa ii sheegay in la yiri Nairobi buu imanayaa, ama sida ay been abuurka u sameeyaan shayaadiinta hunguridoonka ah ee doonaya dadka muslimiinta inay farqahooda baartaan, iyagoo ku nisbe sheeganaya in ama Cabdixaq uu imanayo ama qur-aanka la saarayo. Alxamdulilah, markaas saas awgeed walaalayaal, waxaan joogaa Hargeysa. Ilaahay baana mahadda iskale insha Allahu tacala. Waxaan halka ka salaamayaa Sheekh Cabdiraxmaan Ergabo oo alxamdulilah iman ku sugan magaalada Kismaayo, hayana camalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay nagu addoonsanaya isagaba. Salaam walaalo, saata walaal, alxamdulillah walaal, baaraka Allah. Halkaa ka timid dad baa geysay. Aad iyo aad, aad iyo aad walaal. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkay ama khayr qabihii wanaagga badnaa ee camalkan hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeyda sabab uga dhigay inuu Ilahay tuftiisa ummadda u aqbalo. Waxaan ku leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu guuleeya hawsha aad ka hayso magaalada Kismaayo. Ummad fara badanna horey ayuu Ilaahay kugu shaafiyey, inta dhimanna Allah ku dhammaystiro. Salaanta qiimaha badan waxay ku socotaa walaalkay qaaliga ah ama saaxiibkay ama maxaan ku rahda ii sheeg ninka labaad ee igu soo labeeya camalkan adag ee maarata xasidka fara badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhowro adoo nabad qabana insha Allahu tacaala meesha jecesha Allah kugu soo celiyo. Sidaas awgeed walaalayaal, way socotaa hawshii, camalkana waa istaba joog, cadowgana insha Allahu tacaala shaadiinta iyo saxarada iyo waxa qurunka iyo ummadda dhibana habeen iyo maalinba dhabarjabkooda waa isdaba joog. Ibliiska Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ku dhaartay in ummadda baadiyeynana waxaanu kula jirnaa dagaal aan marnaba aanan ka soo noqonaynin ama aanan gorgortan ka gelaynin. Marka halkani waa xarunta cilaajka haddaanu kusoo dhowna insha Allahu tacaala si aad u barato xarunta cusub ee ka furan Hargeysa ee kana furnaan doonto. Dhab ahaan waxaaba laga yaabaaba inay xaruntu si toosa uga shaqayso halkan iyadoo kule saldhig weyn. Calaykum salaam. Codkan ku jiraa ii kaale insha Allah. Asalaamu waraxmatullah. Adeer waa ladanahay setiin, masha Allah, baaraka Allah. Halkan waa xarunta cilaajka Hargeysa. Hadda Ilaahay iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ee halkaa yimid ee doonaya qur-aanka Ilahay inay ku dawoobaan, iyagana Ilahay muraadkooda asal. Boqor, calaykum salaam waraxmatullah. Yuusuf bin Xaniifa, saasoo kale adigana.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, waa ladana, alxamdulillah walaal.
Sheekh, wiilkii maalinood waa la toobay. Waxaa tiri in baa muddo sanado badan haysa, 2 beri maanta iigu dambaysa.
Hadda muu ku jiraa?
Hadda.
Waa u tagay, haddaan u tagay.
Insha Allah.
Maxaa daawadiisa tahay, sheekh?
Dawadiisa waa Qur-aanka.
Haye.
Maanta u daaya insha Allah, Ilaahay baa shaafiya. Isagaana daweynaya insha Allah.
Kabacdina wax geedaa iyo waxaas?
Maya, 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 dhir iyo geeda iyo waxaa waaye ninkaa shaqo kuma laha. Waxaa dadku iyagaa iska doonaye. Dawada dhabta waa Qur-aanka waxba insha Allahu tacaala.
Okay, marka
Hadda aad tusaysa, ay tus insha Allah.
Hadda ku tusaale.
Waay, asalaamu calaykum. Sideetihiin? Asalaamu calaykum, baaraka Allah. Halkani waa xaruntii weeyaan. Kaa waa xaruntii insha Allah. Dadkaa ku qaban saa u hayo. Asalaamu calaykum.
Wallahi saddexdii beri waa noo dhamaatay.
Baaraka Allah. Qaybtani waa qaybtii ragga weeyaan. Qaybtaa waa qaybtii ragga, qaybtaana waa qaybtii dumarka weeyaan. Ya waxaanu samaynay meel aan ku kala xadayno insha Allahu tacaala dadka bukaanka ah. Sida hadda ka horba dhacday in la kala celin waaye amaba ay maasha Allah dadku rag iyo dumarka la kala saari waaye, laakiin hadda xad baan u yeelnay. Qaybtani waa qaybtii ragga weeyaan. Hadhow ballamayna insha Allah.
Baakinkan geysa, baakinkan geysa.
Markaa sidaa ula soco fadlan walaal, haddada wado u shargalay walaalaha muslimiinta ah. Xaruntana si toosa waxay ugu soo wareegtay magaalada Hargeysa inta ka dhiman sanadka cusub insha Allahu tacaala. Kadibna meesha ay ka shaqayn doonto waa laga shiri doonaa, amaba guddiga cilaajka maarata ka arrimiya ama ka shuuraya ayaa ka tashan doona. Marka adna waan ku salaamaya insha Allahu tacaala. Xaashi Cumar, Cabdullaahi Cartan, ka Axmed, dhammaantiin waan salaamaya. Cabdullaahi Macalin Xasan idna waan ku salaamaya. Xaaji Xiis iyo dhammaan saxaabteeda qaaliga ah ee qadka soo gashay waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan gelayaa qaybtii cilaajka ee ragga insha Allah. Baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.